Daawadayaal, weli waxa aan ku jiray socdaalkii aan meelaha qaar ku marayey, dalalka qaar ku marayey. Sidaan idiin sheegayna, waxaan ka soo bilaabay Imaaraadka, waxaan ku xejiyey Singapore, waxaan ku xejiyey Malaysia, waxaan ku soo dambeeyey Turkiga. Maalintii saddexaad ayaan ku suganahay iminka Turkiga, Khamiis, Jimce iyo Sabti. Wax badan baan runtii ka faa'iiday joogitaanka aan Istanbul joogay oo ku saabsan Soomaalida, nolosha Soomaalida ee halkan, iyo sidoo kale, Alla ceeb ha asturee, tuhumo badanoo hore aynu u maqli jirnay oo ku saabsan booli qaran ama hantideenna oo halkan Turkiga, hantida shacabka reer Somaliland oo waddankan Turkiga ganacsi iyo guryo badan lagaga samaystay. Horta reer Somaliland waxaan leeyahay, Allah inoo sahlay, innagu waaba ugu yarna. Laakiin intii aan Istanbul joogay waxaan arkay ummaddii Soomaaliyeed, mas-uul kasta oo Muqdisho soo maray inuu xaafado dhan iyo area dhan oo, maxaa la yidhahdaa, booli qarana uu Turkiga ku leeyahay, taasoo ahaydba tasahashay ku dayasho qaar ka mida mas-uuliyiinana soo maray inay iyaguna sidaa yeelaan. Waa la iskaga daba iman doonaa if iyo aakhiraba. Waxa aan arkay ee aan Istanbul ku arkay ee mas-uuliyiin Somaliland soo maray hantida ay ku yeesheen ee la i tusay, qaarna la iga sheekeeyey, waa aad iyo aad baan runtii uga xumahay. If iyo aakhiraba inay yihiin wax calaamadsan oo maxaa la yidhaahdaa, ummad xoolo ummadeed ah. Markii aan indhaindheeyey ee dhegedhegeeyey ee aan aad iyo aad u dhex galay, waxaa ii soo bixi waayey qof ganacsade caadi ah oo Somalilander ah oo aynu odhan karno qofkaasi waxaasuu ka ganacsan jiray ama waa ganacsade hebel oo hanti ku leh Turkiga, halka lay tusay wasiirro Somaliland soo maray oo wakhtigii Siilaanyo iyo wakhtigii Muuse Biixiba soo maray ay hanti ay ku leeyihiin lay tusay, iyo weliba oo aan dee guri iyo laba ahayn ee si caadi ah looga dhaqday. Waa waxaan runtii ilaa xalay ka seexan waayey markii aan ilaa shalay waxyaabaha aada u arkay. If iyo aakhiraba iyaga laftooda kuwa waxaa sameeyey in ay ka go'i doonto oo aanay ubadkoodana u wanaagsanayn, reerahoodana u wanaagsanayna runtii aan dareemi karayo, oo xoolaha ummadda ay Somaliland lahayd ee ka qatanayd in guryaha noocaasa Turkiga lagaga iibsado waa wax runtii midh subxaanala ah oo aan aad iyo aad uga naxay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inta aan xagga Alle laga qaban inay kuwaas ka toobad keenaan oo intay xaraashaan aakhiradooda u tudhaanoo, ubadkooda u tudhaanoo, eheladooda u tudhaanoo, qoysaskooda u tudhaanoo, ay ummaddii reer Somaliland xoolaha lahayd dib ugu celiso. Yacni markaad u eegto reer Somaliland mas-uuliyiinta wasiirada soo maray ee Turkiga guryaha ka iibsaday, markaad u eegto yacni ummadda Soomaaliyeeda kale sida loo boobay, waxba odhan maysid, percentage yar bay ka yar yihiin. Laakiin innagu waxa weeyaan dad xaaraanta ka carar baynu nahay, dad ummadooda iyo dalkooda iyo dadkooda la yidhi u shaqeeya ka naxaya baynu nahay kuwa boobaya. Haddaba daawadayaal, arrintaa aan xalay arkay ee shalay arkay, anigoo Awalba aan maqalku igu jiray oo barnaamijyo hore aan rabay inaan sameeyo ay qayb ka ahayd, ayaan runtii saddexdan cisho Turkiga u joogay inaan bal xaqiiqada wax ka ogaado, waana soo ogaaday. Way isgaranayaan mas-uuliyiinta guryahooda lay tusay, hantidooda Turki ku taallo, weliba wasiiro soo maray, way isgaranayaan. Inaan tiltilmaamo oo ku celceliyana muhiim maaha, laakiin waxaan leeyahay, walaalayaal, ummadda baahan reer Somaliland ee caafimaad ka baahan, ee waxbarasho ka baahan, ee maxaa la yidhaahdaa nolol ahaan ka baahan, ee aan ogahay iyo hantidoodii intaad soo qaadeen, haddaabad magaalooyinka ay joogaan uga faa'iideyn lahaydeen waxba ma ahaateene, intaad hantidoodii soo qaadteen aad Turki keensateen, uguna tala gasheen in maxaa la yidhaahdaa ummaddaasi haddii ay kala yaacdo idinku aad hantidoodii meel sii dhigateen oo dabadeetana aad haddii Eebbe ka dhigo nolol kala samaysateen, halka aad iyaga nolol u samayn lahaydeen, iyaga maxaa la yidhaahdaa waddooyin qurux badan u samayn lahaydeen, caafimaad ay ku heli lahaayeen, waxbarasho ku heli lahaayeen, in maxaa la yidhaahdaa nolol qurux badan ku heli lahaayeen, biyo nadiifa ku heli lahaayeen, yacni at least nolol yar ay ku noolaadaan, ayadaan marnaba ka fekerine hantidoodii aad halka keenteen. Waa isgaranaysaana. Waxaan isleeyahay, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, in aad arrinkaa bal hadda waxaad ka celin karaysaan iyo waxa aad ka toobad keeni karaysaanba aad aad iyo aad isugu daydaan. Daawadayaasha qiimaha badan oo halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa oo mawduuc runtii beri hore aan iba furay oo arrimahan ku saabsan, waa in badan la iga warsugayey. Arrinkaasi waa anigii idiin sheegay inuu dhammaystirmay doorashada ka hor, in dhallinyaro u xil saaran arrinkaa ay galeen, soo diyaariyeen, wax lagu qanci karo ay keeneen. Laakiin waxa ay igu xidheen shuruudo, shuruudahaasoo ahaa runtii kuwo markaa aanan ka filaynin, iina cuntami waaye, iyaguna ay u arkeen inay tahay wax ay xaq u leeyihiin. Waxa ay igu yidhaahdeen, waxaanu doonaynaa inaanu barnaamijkan, markii hore security-goodanba ka fekerayey, laakiin runtii arrin markii dambe noqotay war ganacsi ahaan maxaanu ka faa'iideynaa, aniguna aanan ku talagelin ayay ii sheegeen. Shuruudna way igu xidheen oo TV-ga soo daynaya inaanu heshiis la gallo, haddii YouTube la geliyo dhaqaalaha ka soo baxay inaanu percentage leenahay, waxyaaba caynkaas ay igu xidheen. Jaaniskan aan uga faaidaysanaya maanta waxaan leeyahay, walaalayaal, waa inagii isku ogeyn arrinkaa halkaa aan iskaga hakinno, laakiin haddii aad samayn karaysaan idinku, waxaan odhan lahaa TV-yada Somaliland iyo youtuberada la heshiiya, idinku ciddii idinka qaadata siiya, aniga waa iga fasax. Maxaa la yidhaahdaa, keliya waxaan idinku codsanayaa oo inaad ku xustaan fikirka inaan lahaa oo aan Ubaxle Media ahaan fikirka lahaa, idina aad hawl gasheen. Anigu hanti idinkama rabo hadday idinka soo gasho. Wixii waktigii aad hawsha ku guda jirteen aan idinku caawiyey, aan yani sida voluntary-ga moodayay inaan waxu wada wadnana, soo celis ma laho, idinkama rabo. Laakiin waxaan idinka codsanayaa si bulshada ugu qanacdo, sii daaya, TV-yada idinka ogolaado siiya, maxaa la yidhaahdaa, youtuberada idinka ogolaado siiya. Percentage waxaa kula heshiinaysaan iyo barnaamij fiican oo runtii aad iyo aad u iibsamaya weeye. Waxaad i tusteenna wax xaqiiq u fara badan bay ahaayeen, 100% xaqiiqo ayadaan been ka sheegin. Laakiin shuruudda aad markii dambe hor dhigteen baa anigu aanan markii hore filaynin. Anna meeshan social mediaha lacag kama raadiyo, nin maxaa la yidhaahdaa lacag ku doonayana maan ahayn. Inaan bulshada ciddii wax yeeshay usoo bandhigo unbaa barnaamijkaygu ahaa. Idinkana aan idinku hawlgeliyey, idinna markii hore igaga ogolaateen, markii dambena idinla ekaatay in dee wax laga helayo. Marka walaalayaal, aniga xaggayga maanta laga bilaabo waa iga fasax. Waxaad samaynaysaan la heshiiya ciddaad la heshiin karaysaan, kadibna wixii idinka soo galaana xaggayga waa idiin xalaal. Adduunna ka dooni maayo, ee social mediana lacag kama doono, laakiin platform aan ummadda ugu soo gudbiyo waxa aan runtii u arko inay danu ahayn baan had iyo jeer u isticmaalaa. Sidaa darteed baanan markii hore ugu talagelin inaan.